Bismillahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilah, fariintan waxaan maanta u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Tallaabooyinka uu qabto oo wanaagsanaadana waa in lagu ammaanaa ninku, ma aha in xumaanta un laga hadla bisa. Xasan, maanta tallaabo fiican ayaad qaaday. Intaan taa gelin, horta waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo every program iyo aqli aan keeno oo dhan waad qaadataa, qaab kalaan oo isticmaashaa oo ku jiro mashruuc. Kow, number one, ninkii aas-aasay baan ahaa 8 bilood ka hor, 9 bilood, macnaha waxaan wadaa sanadii 2023gii ayaan sheegay in Xasanow aan idhi: "War walaalow macaanow, Masar aad, Masar xiriir la samee aad." Waxaa ninkii waatuu tegi jiray, haddaa xasuusnaataan, ninkii dhihi jireen muxuu ahaa, sirdoonkii qaranka Mahad Salaad. Arrintii maadan samaynin. Haddana waxaan kuri tallaabada haddaad samaynin, Turkiga tag oo Turkiga badaha Soomaaliyeed contract ay ka soo xiro oo maaragtay badaha Soomaaliya inuu ilaaliyo, difaaco, xiriir oo tababarna kuu sameeyo, ciidan kuu sameeyo. Mashruuc kalaad ka samaysay oo dhaqaale iyo shidaal iyo muxuu ahaa khayraad ah. Arrintii markii hadda xumaatay, Etoobiya aad aragtay inay bannaanka timid ah, Masartii baad u carartay. Okay, haddana waan kuu sheeg, waxaa kuri Masar dagaal waa la keenay, nimankan waa la xukumaa, nimankan reer galbeedka xukuma, baxa dil way baxayaan sidii Masar. War waxaan kuri Eritriya ha la keeno, war Eritriya meeshan ha lagu soo daro, Eritriya lagama maarma, ha lagu soo daro. Eritriya dal nagama rabto, nooma dhowa, ma garatay? Ninka Asiyaas Afwarka waa nin madaxweynaha oo madax bannaan oo cid u talisa Ilaahay mooyaane oo bini'aadana ma jiraan. Waa dowladaha saddexduu ka mid yahay adduunka maanta madaxa bannaan oo loo yeerin waxba. Okay, tiina markii hadda Masar soo gashay oon arkay xaaladda inay socoto, oon adna ku arkay inaad tallaabadaa qaadi la'dahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, wadannimada waxay ugu qasabtay inaan sirdoonka Masar aan u diro warqad oo aan dhaho: "War walaalayaalow, arrintaas sameeya, saddex geesoodka soo geliya, si aad idinkana reer galbeed ugu cadaadiskiisa ugu badbaadaan adiga Xasan. Nimankan Eritriyaanka hala keeno si loo tuso in argixisada meeshooda Eritriya lagu bedelayo oo mashruuca loo sameeyaan," ku dhahay. Waa fikir fiicana dheheen, "We will do it." Saddex geesoodka maanta ka socda halkaasayta, Ilaahay ka sokow, aniga iyo Masar baa iskale, ma garatay? Masar hadda maxay iigu soo jawaabtay oo rabaa inaan ku gudbiyo? Hal arrinaan ku sheegaya, Xasanow, haddii aad samaysana taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ku xusi doontaa. Kow, ciidamada AMISOM ku adkayso ciidamadii Etoobiya inay baxaan. Waxa aan soo xidhay oo dhan bul bay dhahayaan haddii cadaadiska reer galbeedka kugu hayaan aad aqbasho oo aad yeesho ciidamadii Etoobiya in lagu soo daro. Waa gubataa, iyadoo ka xoog badan oo ka awood badan bay Etoobiya soo geli doontaa. Okay, midda koowaad ee aan kaala dardaarmaya, Xasano, waxa ay tahay nimankan Eritri si aad reer galbeedka u tusto argixisada in lasoo afjarayo. War Eritriyaan aan naxayn. Eritriyaanku 5 daqiiqo Soomaali dhiman weeye, haddii dagaal la yidhaahdo, haddii dhaqan la yidhaahdo, haddii dhiig la yidhaahdo, intaba Soomaalidu 5 daqiiqo dhiman weeye. Dadkan dad dagaalamo weye. Nimankii Tigreega ahaa ee Arsaba u jiray nimankii ka saaray waaye meesha Tigreega. Etoobiya wax dagaalama Tigreegaasa ka jiro, Eritriyaanka waa isku walaalo waaye. Haddaba marka Eritriya wax mustaqbal oo dheero dhulkiina ay kaa rabta ma jirto, wax rajo ay kaa rabta ma jiraan. Okay, maxaa la rabaa marka? Waxaad u saxiixaysaa 15,000, anaa maanta ku amrayo, oo ciidanka muxuu aha Eritriyaan ah oo aan ku jirin AMISOM, oo mustaqbalka aad kaga qaadi doontaan lacagta marka Etoobiya baxdo, reer galbeed aad waxaad dhehaysaan ciidamadana iyaga unba waxaad tusaysaan inay argixisada la dagaalameen. Sidaa daraaddeed lacagta Etoobiya kuwa gudaha ku jira, maaragtay, ee aan AMISOM ku tirsanayn, Ilaahay macbuudkan ku dhaaranayaaye, boqolaal milyan oo dollar macalaa kabahoodaa la gadaa, ay gadaa muxuu ahaa dowladda Maraykanka ay bixisaa. Lacagtaasaa ku soo wareegaysa maanta, sirtan ku kashifaya, lacagtaasay qaadan doonaan. Intaana waxaad dhihi doontaa 15,000 maxay qabanayaan? Saddex mustaqbal oo Soomaaliya ayay u soo hoyinayaan caawa hadda taladeeda qaadato. Number one, xuduudada Soomaaliya Etoobiya o dhan way xirayaan, ma gartay? Number two, waxay ka takhalusayaan waxaan maamulku sheega ah ee dulliga ah ee jaajuusiinta ee Etoobiya u shaqaynayo dhan. Waxaa soo gelinayaa frameka dowladnimada la soo gelinayaa oo qaranka Soomaaliya bay soo gelinayaan. Iskama celin karaan, liskama celin karayo. Taangiyaal bay wataan nimanka, diyaarada helicopter, niman dagaalamo wayo. Afisaas Afawarka amarkiisana ku shaqaynayaan, iyagoo adduunka dhawaaqayuu Etoobiya eber ka dhigi, maarta uma naxayo, waa soo afjaraya. Waxani number kow taasay noo soo afjaraya. Laakiin hadda maxay noogu fiican yihiin? Xuduudadana way soo xirayaan, argagixisadana 6 bilood ay ku soo afjarayaan nimankan.
Iyagii argagixiso Soomaaliya ma wada joogayaan, ma garat? 15,000 oo ciidana oo aan ku jirin soo saxiix oo bedela Etoobiya, geedgeed ku bedela. Arrintaas way la soo wadaageen, adigana ku arkaan inaad mashruuciista tahay, Masaarida ila soo wadaageen. Fadlan Xasanoo, waan ku dhaaranaynaa, dalkiiba u baahan maanta u baahan Eritrea. Fadlan oo fadlan, taladii shalay ku seegta wey markaad Masar aadaysay, caawana waa si fiican baan seenay, waa soo gelinay faramkii, ma garatay, inay ka mid noqoto isbahaysiga ballaaran. Etoobiya maanta god baa biyaheedii ugu galay. Fadlan oo fadlan Xasanow, 15,000 soo siix oo bedelo oo reer galbeedka aad kaga baxsato, dhahdo waa kuwa nimanka argixisada iiga saari lahaa, Etoobiya uma baahni, ma garatay? Nimankaasi soo geli 15-ka kale intay Masar idinka joogtaan, qalinkiina ha dhaco. Ani afka Xasanow fiiri, waxaan rabaa inaan wax yar wax kaa tuso. Aniga waxaan ku leeyahay 30,000, 40,000, 20,000, wax alla waxay ku siinayaan oo ciidan ah oo ku ogol yihiin ka soo qaad. 20,000 waxaa u ballan qaadaa Xasanow inaad bixinayso $100 oo dheeraada haddaad siiso, waa $2 milyan bishii. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaad 200 ugu darto mushaarka ee Eritriyaanka ay qaataan adoona u baahanin reer galbeedka, waxaa weeye 4 milyan waaye. Waxaa bixin karo duqa magaalada, bixin karo Muqdisho ah. 20,000 ee ciidanka ee militariga ee hubkoodii wato ee la yaqaano oo dagaalamayo oo weliba niman adag ah oo Eritriyaana oo dalkooda $50 xataa aan qaadanaynin oo $200 aad siisa Xasanow, saddex guulba waad soo hoyanaysaa. Agoosto oon la gaarin 2025-ta, Agoosto oon la gaarin, wallaahi bilaahi tullaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranay, saddex guuloba waad soo hoyanaysaa, xaqiijinaysaa. Xuduudyada waa soo xirayaan Etoobiya, ciidamado dhanna way ka baxayaanoo waxay qabsanayaan argagixiso dambana la maqli maayo. Jilib ayay calanka Soomaaliya ka taagayaan. Hadalkayga aad ii dhegeyso, jilib ayay calanka Soomaaliya ka taagayaan, Ilaahay ugu ogyahay. Midda saddexaad oo guusha ugu weyn waxaa waaye, wax xataa Somaliland lama maqlaayo, maamul goboleed kasto ninaad adiga u magacday baa xukumayo, gacantaadana la soo gelinaya. Etoobiya jabka gaaray maanta shirkaasayto ay sirdoonnada maaragtay reer galbeedka maaragtay muxuu wadaa sirdoonka Masar ay ila wadaagaan waxay ka mid tahay Xasanow, waxay ila xaqiiqda aan ku sheegayo inaan run kuu sheegayo oo wax aan ka sheekeynayo run tahay. Etoobiya cabaadka ka baxaayo saddex geesoodka shirkaasayto iyo waxa ku dhacay iyo sansaarada ku dhacday iyo xumida, sababta Etoobiya waxay il oo dhaqaalaha oo dhowr boqol oo milyan ah, 1 bilyan marka qaarkood qaataan oo ciidamada gudaha ku jira ee aan ahayn kuwa AMISOM ah ayay qaadanayeen. Haddii ciidanka Eritriyaanka aa keento oo ay arkaan reer galbeedka in adiga aad $200 u qortay, magaca Ilaah baan ku dhaartay, 300 400 milyan kugu wareejinayaan ee dhaqaalaha Etoobiya ay helayeen bay kaga wareejinayaan. Nimankan xaba joojin bay u ahaayeen argagixisada oo berbeen reer galbeedka waxay Soomaaliya ku gumaysanayeen intaasuu ahaa, ma garatay? Intaasaa lasoo afjaray ay dhaheen Masaare. Marka waxay dhaheen aan kuu sheega kaleeto Abiye iyo aniga marka waxaan ku siinayaa marka takhasuska Etoobiya aan u leeyahay baan kuu sheegayaa. Maanta laga bilaabo Etoobiya waa jabtay. Ka fiiri jabka maanta gaaraan kuu sheegayaa. Etoobiya isla saacadda hadda anigan kula hadlaayo, muddo 22 saacadood ka hor ah, warqad xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka baxdo sir ah oo secret ah, waraaqaha meesha lasu maray waad garanaysaa, oo ku dhacday xafiiska ninka la yidhaha Sisi. Wax walbay u ogolaadeen arrintan jooja lagu yiri, wax walba haddaarta xataa daamkaan burburinaynaayo idima aaminayuu leeyahay. Hadduu dhiilkaa ninka iska qaata Masarna wuu ka bixi karaa, laakiin inaa adiga uusan Masar hadday ka baxdo uu ku hirgalo, Eritriyaankan rabaa inay ku sugnaadaan Etoobiya. Maadaamay jabtay, nin wasiir ah maanta laga bilaabo oo dowladdaada ka midsan iyo adiga Etoobiya ma soo sheeka qaadaysaan, waa yasaysaan. Abiyo oo garto garka qabsanayo oo mashruuca ka noqday oo lugaha ku haysta haddaad arki weydo, aqoon Etoobiya uma lihi. Hal idinka idin ka mid ah ninoo Abiyo wuxuu isticmaalaa Juula la yidhaahdo oo Etoobiyan u isticmaali jiray oo u isticmaala afyeenka militariga ah, ninka militariga haysta ayaa jira. Waxaad magacaabaysaa ninka la yidhahdo afyeenka militariga Soomaaliyeed oo ka warramayo dhaqdhaqaaqyada argagixisada la dagaalanka ah iyo ka warramayo maaragtay Etoobiya mar walbaba u jawaabo. Ninkaas mooyaane cid kalena iyo u jawaabin Etoobiya, ninkaa le ha u jawaabo. Weliba muxuu samaynaya ninka military iyo waxa iyo uma jawaabaya isaga, waa yasaya. Markuu hadlo un wasiir ama madaxweyne u jawaabaya. No yasida heerka ka gaadhaan Etoobiya noocaas ku dhaqataa. Etoobiya ababinta iyo dhaqankaasa lagu soo ababiyaa Etoobiya.
Waxaa weeye maskaxdooda noocaa unbaa gasho, dhaqankoodana waka way maqlayaan. Ragga Etoobiya la soo bariisay way garanayaan dhaqankooda aan ka sheekeynayo inay run tahay. Maxaa ii soo haray, Xasanow? Arrintaa waa ii soo hadhay. Okay, waana kaala talinaya, Xasanow. Maanta laga bilaabo nin wasiira iyo hadday dheer xataa Soomaaliya hadda ciidan weerar kusoo qaadana xataa hadlina. Etoobiya waa jabtay, wadnaha go'a Etoobiya. Anaa aqoon maanta u leh, meel xun fiican bayna maraysaa. Keliya un waxay sugaysaa Etoobiya ciidamada aan kuu sheegay secretka ee nimanka sirdoonka iisoo dhiibeen ee 20,000 ah usoo saxiix Asiyaas Afwerki, 100 100 dollarna ugu dar meel kasta oo geed kasta. Haddaa intaa samayso, Agosto wallaahi bilaahi doorasho dambe xataa rajaad yeelanaysaa, sababtoo Agosto cid kula meesha lagu gaaro 2025-ta sideedan muddo 8 bilood oo 9 bilood ah argixiso la maqli maayo nimankaas. Marka nimankan jabhadaha si loola dagaal, jabhad buu soo ahaan jiray. Raggan hadda madaxda ka militariga o dhan waa jabhaddii dadkii dagaalamayay wey iyo kuwa kusoo indhaqaaday. Jabhadaha si loola dagaala yaqaanaan, way soo afjarayaan 6 bilood. Anaa ku xaqiijinaya taas. Gameka is over. Argagixiso isoo dhiibay 25,000 oo ciidanka soo saxiix, xataa 100 100 dollar siisa waad bixin kartaa oo dheeraada adiga, xataa iyagoo kaa rabin oo saa ay tahay. Laakiin maxaa ku soo yanayo? 4 bilood kadib marka Etoobiya ka saarto, ay arkaan nimanka in dagaalka argagixiso lagu qaaday, lacagta dhowrka boqol milyan ah ee la siinayo Etoobiya gacantaaday soo gelaysaa. Ma garatay, Xasanow? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hal habo oo ii qoraysaa maanta: guushaada mustaqbalka iyo guushaada haddaba intaasay ku xidhantahay. Walaalow macaanow Xasanow, talada fiican qaada, iska daa mashruucan aad ka garab samaynayso. Halka mashruuc kaan bilaabo maanta in adiga lacag ku bixisaan rabnaa, iyagoo Eritrian ku siinayo oo lacagtiis uu bixinayo, haddana sidaa ay tahay 100 100 dollar ugu dar. Waxaana dhahdaa lacagtaas idin soo dhicinaya Etoobiya ay ka dhaceysay AMISOM, muxuu ahaa, Maraykanka. Dalkaagii 28-da, yacnaha bisha Agosto 2025-ta, waxaan sheego waa la arkaa. Saddexdaaba waa hananaysaa, xuduudada waa soo xiraysaa, muxuu ahaa, argixisada waa laga takhalusayaa, muxuu ahaa, maamul goboleed no more. Etoobiya hal kaara u haray oo ciyaari doonto, waa kuusii sheegaya. Markaa aamusnaataan, cid u jawaabtan la waayo, hal kaara u haray. Halkaa kaaruna waxaa weeye kaarasha ay maamul madax kusheega iyada jaajuusiinta u ah ay ardisada iskugu keeni doonto. Hadalkan sheega waa la arkaa oo sidii jabhad hadda inay dagaalamaan camal ka soo dhaadhicin doonto. Ya halkaasaa haray bis. Markay arkaan ciidamada Abiye, waxay sugayaan hadda inaad fahantay keliya inaad ciidamadii Etoobiya ma aragtay gudaha ku jira aan sharciga ku jirin, kuwan Eritriyaanka ee la keenaya iyagana aan AMISOM ku jirin, ee 30,000 adiga aad dalbatay ee 25,000 ah ee la keenaya, intaasaa Etoobiya u hadhay. Maalinka intaa aragto ama lagu dhawaaqo la arko, waxaan kuu xaqiijinayaa inay Etoobiya isdhiibaysa. Ninka la yidhaha Abiyana isagoo garka ku haysto ku imaan doono oo lugaha hoostooda uu joogo. Intaa ka horreysa, maanta laga bilaabo Etoobiya way jabtay. Ha la hadlin, ha u jawaabin, iska sug. Ma aragtay, wiilkaa yarka ha la sameeyo, wiil yaroo dhallinyaro ah oo afhayeenka militariga ah sameeya oo u jawaabay Etoobiya maanta laga bilaabo. Haddii wasiir hadla, xataa kan Juula la yidhaahdo yuusan u jawaabin. Juula waa ay dhawaaqa, waa Etoobiya waa lagu yaqaanaa, Tigraygu ku diri jiray, waxaas waa laska oga. Waa mid xunoo ila maskiin ahaayo gaajaysnaayo isaga uu dallacsiiyey waayo oo ma aragtay jaajuusintii Tigrayga u shaqayn jiray ah oo ree maaragtay kuwan gaalada maaragtay Oromada ah weye. Marka way jabeen kuwan. Talada fiican, Xasana, waa la qaataa. Intaas qaado, intaasna aan rajayno ciidamada usoo saxiix, intaasaan kaa rabnaa si sirta ii soo gudbiya. Anigu waxaanay sirdoon qaran oo shanta Soomaaliya u shaqeeyo, Ilaahay dartii iyo Soomaalima u shaqeeya. Cid kalento u joojiyana ma jiraan. Meel kastoo danta Soomaaliya iga gashana inaan ku badbaadiyo iyo cadowga Etoobiya uga badbaadiyo anigu waan galaa. Intaa maanta aan kugu taageerayo aan kuleeyahay good job waa intaa yartaa, inkastoo 80% shaqadan aniga aan leeyahay, laakiin waxaa waxii aan maanta samayno wanaag ah oo tala ah ood qaadato adaa lagugu magacdaray. Xasanaasaa sameeyaa leeyahay, adigaa action ka jooga, adaa madaxnimadii ah, adaa ficilka fulinayo, adigaasaa wanaag ku qabanaya. Annagu waxba nooma aha, Xasano. Cidna garanaysa xitaa ma jirto, cidna taqaana ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aan maqlo 7dan beri ciidamadaa 30,000 ah ayuu soo saxiixay Xasan oo Eritriya ah oo imaanaya oo aan ku jirin AMISOM. Taasaan kaa rajaynaya. Etoobiya waa dhaawac, waa meyd, yacnaha waa dhimatay damaceedii.
Waxaa hadda ku soo duugaynaa qabrigii, qabrigiina waxa weeye ciidamadaas 30,000 ah ee xuduudda bad iyo berriba soo xiri doono Eritriyaanka ayaan kaa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baanu kuu rajaynayaa. Shaqo fiican baad qabatay, aad baanu u wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii qabtay nimankii Masar ah markay arkeen in maaragtay reer galbeedka ay cadaadis saareen ayaa fikirkayga fiican ay qaateen oo ay dhaheen "That is good job." Marka Xasanow, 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 intaa isu soo raaci hadduu Alla yidhaahdo, iskana daa mashruucyada aad ku garab wadaniyo. Maaragtay, 70 jir baa tahay, Ilaahay ka baq. Ma aragtay, wax dhaqaalo maanta adduunkaad ma cunaysidba, mana hakan doontid, ma garata? Intaa ha kugu filaato. Hadda waxay ku jirtaa allow naftaada kaa qaad, allow nafteeda kaa daa cadowga Etoobiya. Hadda waxaa u haray uun hal kaar, kaarkaasoo annagana aan ku baranayno madax ku sheega waxa noo ah oo hadhow ciidamadii Eritriyaanka ay soo qaqaban doonaan. Waa imaan doontaa mustaqbalka ninkii og, kuwaasoo Ardsabo loogu yeeri doono iyagana oo sidii jabhadihii la dhihi doono hadda 91 inuu nagu celiyo darteed. Halkaa unbaa haray Etoobiya, wax kale umay haran, damaceedii halkaasuu ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gablan tala adduunay walle iyo bille iyo tolle. Axmaarka xumaaya Oromada ahaa wakhtigiisi waa dhacay, qabrigiisiina waa soo aasnay. Insha Allahna waxaan leeyahay Xasan, guul iyo gobonnimo intaasaan kaa rajaynayaa saaxiib. Xaniyahaada fuul, cidaad u naxda ayaysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasanow, nin Axmaar taakuleeyey, nin Axmaar u hiiliyey maalinkii qaranka la rabay inuu u hiiliyo, ninkaas Soomaalina ma aha. Cadownimadiisii iyo xabashinimadiisii buu Ilaahay ku tusay. Waa maalinkii xaniinyaha Soomaaliyeed ee qaranka ee madaxweynimada aad fuuli lahayd, waxyaala xabsigan aad kusoo kuwaas xabsi aad ku hubsan lahayd. Inta u dambaysana Etoobiyaaba u yeeri doonto oo shahaadada ku qaadan doonaan oo kaarka u dambaysa ay ciyaari doontaan tae xabsiyada aad ku guri lahayd oo ciidamada Eritrea aad kaga aarsan lahayd sidii Abiye ayaan rajaynayaa. Marka niyow, xaniinyaha dowladnimada ee Soomaalinimada fuul, nimankaas Eritriyaanka ah keen, waxaan ku xaaqniyo dulliga ah, ma garatay, cadowga Soomaaliyeed oo cadowga Etoobiya u shaqeeya ee qabiilka looga dhigay, qaranka looga dhigay, ma garatay? Intaasaan ku dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kulley mid faa'iide lama tiidi, Ilaahay intaas ha ku waafajiyo baan ku leeyahay, ma garatay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana waa kaftamayaa. Alla Ilaahayow, mashruucan goldenkaga maanta ku hor yaalla, fursaddan dahabiga ee maanta ku hor taalla Xasanow, ee dalka lagu badbaadin karo, ee taladan fiicanan dhiibay, alla maanta muxuu nin Daarooda inuu meeshaa fadhiyaa fiicnaan lahayd. Sida tee ugu faa'iidaysan loo dhilaa. Waryaa wiilka mucjisadow, imaa horgaami mashruucaas, mashruuca adiga hogaami u dhilaa. Wallahi soo afjar, waxan been kuuma sheegaye. Yaa alla, nin maanta waxaa fiicnaan lahaa wallahi nin jagadeeda, ninkii jagadaa maanta ku habboonaa Ilaahay ma keenin, laakiin weli adigaa jaansigaa Ilaahay ku siiyo fursaddaas qaaliga ee dahabiga ah. Seeta hadda ugu faa'iidaysanayso, laakiin haddaa ugu faa'iidaysan weydo waa fursad 30 sano dambe haddana Soomaali soo mari doonto waaye. Been kuma sheegay, aniga iskama hadlo, ma garatay? Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaya inaad fursaddaas noogu faa'iidayso ciidamada Eritriyaanka. Intaasna waa kaftan. Ciidamada Eritriyaanka ah keen dalka. Wasalaamu calaykum. Balanteena waa saas, saasaan isku ognahay.